Calaykum asalaam walaaladane. Caawa waxay ka shidan tahay Kambaala.
Mhm, haye.
Calaykum asalaam walaal. Ageentii ku qaadatay kuma soo dhigte. Waxay ka shidan tahay caawo Kambaala. Dadka soo qabsanaya qofkii sheeko isaga ku dhacday haya ha soo qabsado please. Waan soo qabanaya. Isaga qofkii sheeko isaga ku dhacday. Okaadi aan hal mar wada daadiyo dadka saaran. Okay. Qofkii sheeko ku dhacday isaga haya ha soo qabsado. Waay miya amore. Miya amore. Soo dhowo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Sidee tihiin timaadkaatan fiican tihiin?
Maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Ma sheeko adiga kugu dhacdeed waday walaalo?
Haa walaalo, sheeka idin wadaa kow dheh.
Haye.
Marka inaa idinka sheekeeya rabaa insha Allah.
Waa- Ku soco, ku soco walaalo, ku soco.
Waxaa jirtay maalin sanad 2 sano ka hor waxaa dhacday wiil baan isbaranay oon aan isku magaalo nahay, ma garanaysaa?
Haye. Waay. Waay.
Marka waxaa dhacday wiilkii maalin anoo shaqada ku jiro waxaan wacay inan aan saaxiiba nahay, waxaan ku dhahay: ma isoo dooni kartaa, gaariga iga halaaway, maanta oo dhan baa shaqaynayay. Marka inanka wuxuu la socday wiilka isoo doonayay, ma garanaysaa?
Ha. Waay.
Marka way soo kaxeeyeen gurigii ilinka hortiisa, markay saa soo dhigeen baa midkii kale la socday wuxuu igu dhahay asalaamu calaykum.
Ha.
Markaasaan ku dhahay wacalaykum salaam.
Waay.
Markaasaan ku dhahay wacalaykum salaam. Way la sii hadlay laakiin anugu waqti uma hayninba, gurigaan rabay inaan kor waan ka degay, ma garanaysaa, gaariga.
Waay.
Markaasuu dhahay inanta kibir badanaa buu ku dhahay, ma garanaysaa, wiilka.
Waay.
Aniguna kibriga ma ahayne, laakiin qof aan garanayn inaan dee la sii hadlo unbaan diidayay.
Waay.
Markay intaa ka dambeysay baa inanka isbuucyo kadib wuxuu igu soo darsaday Instagramka.
Waay.
Anoo inankii asxaabtana la fadhiyo waan ku dhahay: eeg, saaxiibkaa uu igu soo darsaday Instagramka, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan iskugu jirnay bil lama hadlin ilama hadlin. Marka maalin baa waxaan dhigay sawirkeyga.
Waay.
Markaas wuxuu iga soo bixiyey comment buu iga soo bixiyo, wuxuu igu yiri maasha Allah. Kadibna meesha
Waaw, yarta shidan buu kuu soo qoray. Waaw, yarta shidan. Oo shidan tahay. Waay.
Maasha Allah. Soo marka meesha hadal ka sii bilownay waan sheekeysanaynay ilaa haweenkii. Marka wuxuu ahaa qof shaqeynaya haweenkii, ma garanaysa?
Waay.
Marka wuxuu igu dhahay magaalada intaasaa degneyd, anugu magacaaga waa maqlo, waa in Caasho lagu oranayo dee sidaa weeyaan oo kaa weeyaan, ma garanaysa?
Waay.
Markaasaan ku dhahay haa maasha Allah, anu xitaa waan ku maqlay laakiin dee hore kumaan arag.
Waay.
Saa u sheekeysanaynay u sheekeysanaynay u sheekeysanaynay baa maalin waxaa dhacday aroos baan aadayay. Gabar dee inanay saaxiibo yihiin gabadh uu qabo baa waxay ku tiri aroos baan isku raacaynaa magaalo kale.
Waay.
Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, marka wuxuu igu yiri maxaa aroos ka doonaysaa, aroos mid aa u baahan tahay maaha inaad tagto. Markaas waxaan ku dhahay dee dumarku way aadaan aroos, ma garanaysaa?
Waay.
Arooskii baan aaday haweenkii, dee waa tii uu iga soo dababaxay baa arooska imaaday.
Haye.
Anagoo sheekeysanayno 2 bil 3 bil camal buu markaa waxaan ku dhahay waayo ada iisoo daba kacaysaa, ma garanaysaa? Mayde anuguba saaxiibkii baa imaanaya, aniguna waan rabay inaan imaado.
Aad. Waay.
Markaasaan ku dhahay okay, dhib ma lahan. Waan soo laabanay sheekadeeni meeshaan ka wadanay, waa sheekeysanaynay waa sheekeysanaynay. Kadib waxaa imaaday samarkii sanad ka hor.
Mhm.
Inana gabar saaxiibaan nahay baa ii timaaday, waxay igu tiri waxaan rabaa inaan aqriyo leysinka gaariga wadankan.
Waay.
Markaasaan ku dhahay waan ku caawinayaa, anigu leysinka waan soo qaatay, anaa ku caawinayo. Haddaa samarka shaqeynaynin waa ii imaan kartaa laakiin anigu waan shaqeynayaa.
Waay.
Way ii timaaday. Marka anugu waxaa dhacday intaa inankaa sheekeysanaynay inaan bil 2 bil anagoo sheekeysanayno inaan gabadha iyo gabdho kale badan isku raacno wadan kale, ma garanaysaa?
Waay.
Marka anugu markii hore saaxiibaday waan u sheegan jiray qofkaan la hadlayo, qofkaan la sheekeysanayo, qofkaan ma taqaannaa wax walbaan isla ogeyn, waayo waxaan ahayn saaxiibo ilaa 7 sano 8 sano isla socda, ma garanaysaa?
Waay.
Marka laakiin markaana waxaan arkay dee inay habbooneynba inaan ka hadlo. Marka umaan sheegin. Markaan arooska aroos baan aadaynay haween, waan is diyaarinayay, marka inanku way soo garaacay, ma garanaysaa?
Waay.
Waan ka qabtay, waan sheekeysanaynay, FaceTime baan ka wada hadlaynay. Markaas wuxuu igu tiri yaa waaye? Markaas waxaan ku dhahay waa wiil asxaab nahay.
Waay.
Umaan sheeginba xiriir inaan leenahay oo dad wada sheekeystanahay, ma garanaysaa?
Waay.
Markaas baa waxaa dhacday
Kaa qaaday Sida.
ma garanaysaa?
Waay.
Codkaas soo laabanaya huna.
Haa, mood anaa saaray, ku soco.
Marka gabadha uma sheegin. Marka sumarkii markaas ii imaaday waxaa dhacday inanka wada sheekeysno inay u yimaadaan inamay saaxiibo yihiin wadanka lagu yimaadaan.
Haye.
Kadib waa igu yiri dee wiilasha dee haddaan ka soo tago cid la dareemayaan. Anugu waan shaqeynaya. Marka waxaan ku dhahay dhib ma lahan, gabadh baa aniga xitaa ila joogtaa, haddaan waan is arki karnaa, ma garanaysaa?
Waay.
Marka gabadhii baan maalin baa wada soo baxnay, banaankaa wada imaanay, cafeteria baan aadnay, inamadii iyagoo la socdaan iyo gabadha iyo waxaa joogtay guriga xaafadda hooyo, waxaa nala joogtay maamadeyda gabaray saaxiibo yihiin, gabadhay dhashay baa magaalada joogtay, magaalada ka shaqeynaysay, maadaama waqti dambe ka soo baxayso, baska waqti dambe qaadanayso.
Haa. Waay.
Marka hooyada waxay ku tiri oma gabadheeda way la joogi kartaa, ma garanaysaa? Marka way nala joogtay. Marka gabadhii iyo aniga iyo labadaa gabdho waan soo baxnay. Wiilashii dee saddex baa meesha ku hayn, iyagana saddex bay ahaayeen.
Waay.
Waa taa sheekeysanay, way isbarteen. Marka waxaa bilowday isdhexgal,
Haye.
inay isdhexgalaan oo isbartaanoo. Marka waxaa dhacday inay gabadha ani saaxiibadeyda inay bilowday inay dee guriga saaxiibkay timaado markaan aniga shaqeynayo, ma garanaysaa, iisoo doonbarto.
Haye. Haye.
Marka anugu ma ogeyn, waayo qofaan ku kalsoonahay bay ahayd. Guriga saaxiibkay bay soo doonmari jirtay, way imaan jirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee inankuna wuxuu is lahaayo gabadha maadaama gabadhaha saaxiibo yihiin, inamo kalena way kula joogaane,
Haa.
guriga cidlo ku soo dareentay maadaama shaqeynayso gabadha way ku imaan kartaa. Anuu ima sheegi jirin, ma garanaysaa? Waxuu malin jirin anigu ogahay. Marka badanaa marka aniga
Gabadha saaxiibada inankii waad isguursateen, markaa guriguu joogaa?
May, inankaas ma guursanin weli, waa saaxiibaan nahay, waan wada sheekeysanayo, dee dad wada sheekaysto xiriir dhexmaray baan nahay, ma garanaysaa?
Guriga ay tegaysaa markaa ma guriga saaxiibkaaba? Inankaa wada sheekaystaan gurigiisa.
Haa, waa guriga saaxiibkay inankaa wada sheekeysana gurigeeda, gurigiisa saa u tagaa, way u tagtaayoo wiilashiina way la joogaan, ma garanaysaa?
Adkaatay. Waay.
Mar gabadhii waxaa dhacday inamadii inamada ka mid ah oo dee waddamada kale ka imaaday inay wateen lacago badan, ma garanaysaa? Waayo waa dad dee u soo dalxiis tagay oo waqtiga inay qaataan u imaaday.
Waay. Haa. Haa.
Lacag bay wateen. Gabadhii marka wiilkii way baxeen, waxay tageen dalxiis macal inankaa la sheekeysanaya, macal inamadii way baxeen, ma garanaysaa? Wuu yimaaday, wuxuu igu dhahay wax walba ay qaban karaa, bini aadan baa ahay, gurigeyga furihiisa baa rabaa in ay hayso.
Waay. Waay.
Marka maadaama guriga ka maqan yahay guriga, marka aniga hooyaday iyo walaalahey way baxeen, waxay tageen Sacuudiga.
Waay.
Marka waxaa joogtay guriga gabadhay aniga iga weyneyd iyo laba inamo ila dhashay, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaa joogay marka waxaa dhacday marka anigu shaqada ka soo baxo gabadha intaan dhahdo guriga saaxiibkaa baa mareyna, marka waan ku dhahaa may, waa ceeb guriga qof kale leeyahay inaad tagno, anigu furaha waa lagu amaaneystay, ma garanaysaa? Inaan gurigaa tagno waa nagu ceeb, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaa dhacday anigu inaa corona igu dhaco. Marka waxaa dhacday guriga waxaa imaaday habaryaasheyda, ani hooyadeyda, gabadha la dhalatay baa imaaday, ma garanaysaa?
Mm. Waay.
Markay timaaday kadib iyo ilmaheeda iyo habaryaashii kale baa imaadeen. Marka ani maadaama corona yahayay, inanka waan la hadlay, waxaan ku dhahay corona ahaya, guriga habaryaashii ma aadi karo, sababta ah waxay haysataa cunug ku dhashay hal kili oo dhabarkana mataqaanaaye qalooca, ma garanaysaa? Haddaan anigu tago guriga oo corona iga hayo, risk baan gelinayaa inantaa yar.
Haa. Haye.
Marka waxaan ku dhahay walaalo, gurigaaga ma joogi karaa hal isbuuc karantaan inaa ku jiro?
Haa.
Marka wuxuu igu yiri waa caadi, guriga gurigaaga weeyaan, waa guriga mustaqbalkaaga, waa aadi kartaa, waayo maxaad ii weydiinaysaa? Do aniguna waan ceebsanayaayo, waxaan is leeyahay dee guriga adiga lahayn inaad iska doomarto waa qalad, ma garanaysaa?
Waa khalad aada u weyn.
Haa, marka anigu guriga markaa wiilkii inankii weydiistay, gabadhin waxay igu tiri kaama haraya, anigu guriga cidlada marow inaad joogo, adiga la'aantaa waa cidlo guriga, anigana ku raacaan rabaa.
Waa.
Kadib waxaa dhacday gurigii bay iisoo raacday, gurigii baa isla joognay. Marka inanka inamada imaaday saaxiibadii dalxiiska lacag bay wateen oo guriga u taalay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka uu iisii sheegay, wuxuu igu yiri lacag intaabaa taala guriga, saa sidaa u ogaa. Anigu waan u sheegay inay gabadhay soo raacayso.
Mhm.
Marka lacagtii baan qaaday, waan qariyey, sababta waa bini aadan, anugu kama shakaysanay, laakiin intaa qof wax qof xoolo qof leeyahay qof kale kuma aamini kartid.
Waa run.
Marka maalin waxaa dhacday anigoo dee qolka jiifkiisa soo galay oon hagaajinayo, maalintii ugu koowaad dee guriga saa u soo galay baa lacagtii boorsadii waxay saarnayd sariirta dul saarnayd, ma garanaysaa?
Mm. Haye.
Marka waan soo qaaday lacagtii intuu ii sheegay oo noqotay, waan xisaabiyey. Markaa bay igu tiri inamada mid ka mid ninka lacagta watay wuxuu igu yiri dalxiiska aniga hasku raacno, nimankaa dhan ha ku boodno, dee anigaas adkeeyo, haddaan raaci lahaa lacagtaa dhan waan qaadan lahaa bay igu tiri, moogtahay?
Haye.
Marka waxaa ku dhahay adugu lacagta waa shaqaysan kartaa, adoo dee 3 bil shaqeeyo un weeyaan lacagta, ma garanaysaa?
Mhm.
Maadaama iyadana ay shaqayn oo shaqo hore dee way soo shaqaysay, laakiin dee qof ma ahayn shaqada ku toosan oo shaqadeeda tagto waqtigeeda qaadato, ma garanaysaa? Waxay ahayd gabar yaroo ma taqaannaa waqtigeeda ku jirto, saa u wareegto, mar kastaba meesha rabta tagto.
Waa. Haye.
Marka lacagtii baan qariyey, waan soo qaaday. Marka maalin buu soo wacay anigoo shaqada ku jiro, wuxuu igu yiri waxaan rabaa $1,000 inaa iisoo sarifto, aa iisoo dirto.
Waa.
Lacagti yani lacagtii $1,000 ka saar, iisoo sawir, iisoo sarif, iisoo dir.
Waa.
Marka waan lacagtii baan usim. Marka waxay igu tiri haa, intuu dalxiiska ku maqan yahay kuma soo waco, kuma soo xiriiriyo, sidii hore kulama hadlo. Dee waa inan saaxiibadii raaco oo wadan kala tago baashaalaya, maxaan iga soo wacanaya? Anugu waan shaqaynaya, haddaan maalintii hal mar iswacno, dee waa nagu filan tahay, ma garanaysaa?
Waa run. Mhm.
Maaha dee 24 hours inuu qadka igu jiro.
Aada u weyn.
Waan u sheegayahayo, waxay igu leedahay wallahi adigu baranbaraa tahay, dhiig kuguma jiro. Dee qof inuu 24 hours soo wac u baahan ma ahan, ninkeyga ma ahan, waa qof oo keliya hataan wada sheekeysano, maanta waan kala tegi karnaa, dee wuu iska bixi karaa, waa caadi, waqtigiisa soo qaata.
Waa run.
Anugu dee normal bay leehaydoo dhibaato ilama ahayn inuu baxo waqti soo qaato, qasabna maaha inuu soo wac, laakiin iyada waxay igaga dhigaysay qasab, ma garanaysaa?
Haye.
Marka lacagtii baan maalintii u soo wacay, lacagtii baan u sheegay, waan soo sarifayaa baan ku dhahay. Markaas igu tiri haa, markuu dan leeyahay unbuu ku soo wacanayaa, uu ku leeyahay sidaa ii sameey, kan ii sameey, adiguna waad u sameynaysaa, shaqadaada markaa ka soo baxdo kuma soo wacayo, sidee tahay kuma oranayo. Waxaan ku dhahay waqtigiisa qaato, waa caadi. Kadib lacagtii bay damacday, ma garanaysaa? Damac baa ka galay.
Haye.
Anugu waxaan ku dhahay marka karantaanka wuu ii dhamaaday, guriga hooyaday baan ku laabanayaa. Lacagtii baan soo sarifay oo guriga hooyaan ku laaftay. Marka lacagtii qof ii sarifaan waayey, waayo waqti dambaa shaqada ka soo baxay, magaalada dhan way xirnayd, ma garanaysaa?
Waa.
Marka maxaa dhacday inaan habaryartay la hadlo, aan ku dhaho habaryar, lacagtaa $1,000 baan u baahanay inaa sarifto, koontada ii soo geliso, ma heli kartaa qof ii sameeya, qof dad baa meel ku xiiran oo lacagta u baahan. Marka habaryartay ninkeeda baa inaanay saaxiibo yihiin, wuxuu u socday Italia.
Mm. Mhm. Waa.
Marka lacagta waa euro bay ahayd. Marka euro maadaama ahayd lacagtii, wuxuu dhahay aniga euroga contact, lacagta contact u baahan, cashka u baahan, anigaa koontada u soo gelinaya, iisoo qaad.
Mhm. Mhm.
Waayo markii la sarifayo wadankan lacagta wax badan baa ka go-eyso.
Mm. Aada u weyn.
Marka waxaan ku dhahay okay, si intaa anaa intaa lacagta waa loo tiriyey, waa loo geeyey, anigu naga lacagta waan u diray.
Waa.
Marka waxaa dhacday isla haweenkaa dad badan baa guriga joogay oo asxaabteena iyo habareyaashii kulli way joogeen, ma garanaysaa?
Mhm.
Marka waxaa dhacday inay inamada inan ka mid ah inuu iyada snaapka ugu soo diro iyagoo dee naaga la socda, laakiin anuu inankaa la sheekeysanay gaariga ma saarnayn.
Haye. Mm. Waa.
Iyagoo gaari ku jiro dee hees dhegeysanayo, naaga la socdo. Marka waxay tiri muujita inanka gaariga wadayo waa saaxiibkaa.
Waa.
Markaasaa ku dhahay may, saaxiibkii maahan, naag baa ag fadhiso, muujitaa videogu tusay. Anugu waan xanaaqay, waayo anugu way iga cararsiisay, ma garanaysaa? Iyada kuma xanaaqin, laakiin asaan ku xanaaqay, dee qof maseeray baa noqday, moogtahay? Si fiican uma fiirsan.
Ah, waxay ku wad waxay wadaba way kaa dhaadhicisay filinkii ay waday.
Haa.
Haa, marka anigu waan maqlay, markaan saa u maqlay ay tusay videoga xitaa saa si fiican uma daawaninoo inankii baa garaacay anoo xanaaqsan, ma garanaysaa?
Xoogaa tartiib tartiib. Waay. Waay.
Waxaan ku dhahay adugu waqtigaada waa qaadan kartaa, laakiin maahan inaad dumar dee dabaracdood sheekaysataan oo aad saa meelaha budboodaan. Yaa ku dhahay anugu gaariga ma saarnay inamada ayagaa maqan oo gabdho la maqan oo anugu hoteelkan joogaa. Waa taa kaamira iga soo wacay, i tusiyey meeshuu joogo, intuu hoteelka keligii joogo, wax walbay tusiyey, ma garanaysaa?
Waay. Haye.
Marka waan ku qancay gabadhii dee way weydiinaysaa muxuu ku dhahay, muxuu ku dhahay. Anigu sheegay waxaan ku dhahay hoteelku joogaayo dee inanka inamada lama socdo, waa beentii bay igu tiri, ma ogtahay?
Mhm. Haye.
Anigu haweenkii waa beentii markay igu tiraahday ma aaminin.
Mhm. Mhm.
Marka ma aaminin waxaa dhacday inaan gabadhii maaragtay iska dhaafo. Waxaan ku dhahay okay, habeenkii baan seexday. Habeenkii markaa seexday kadib waa dee stress iyo buuq iyo madax xanuun i galay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waan iska dhaafay, inankii baa soo laabtay. Inankii markuu soo laabtay baa waxaa dhacday wuxuu ku dhahay guriga miyaa joogtaa, xaafadeedii mayaan ku dhahay, xaafadda hooyaan joogaa.
Waay.
Marka wuxuu igu dhahay guriga ma tagi kartaayo, ma iga yara hagaaji kartaa? Maya, guriga waa hagaagsan yahay baan ku dhahay, waa nadiif.
Waay. Inantii khadkaa ka xumaaday, kool baa malaha soo galay. Soo qabso walaalo. Sheeko qurux badan baad waday wallaahi. Yaa dumarku waa noocaas. Hadday aragto laba qof oo isku faraxsan way isku diraysaa. Waa tii hadda waxay u soo yar shabahdaa Sikaawi ka sheekeynayay. Anigu waxaan aan saaray inantii keega dhabanka u marinaysay haygaraynaysay inay iyadu filinkan ka dambeysay oo gabadha ku dirtay. Waxa ugu khatarsanaa ee laba qof kala geeyaa waa masayrka. Waxa kaloo dhan waa laga heshiiyaa. Laakiin masayr hadduu meesha soo galo guriga 20 sano dhisan buu dumiyaa. 30 sano mid dhis, mid 40 sano dhisan. Yaa waabase laba qof oo hadda xidhiir lahaayo. Inantii maxaa ugu qornaa? Walaal soo qabso.
Maya, Amoora ugu qornayd. Intay soo qabsanayso asxaabtaa kale jaanis siinaya, anigana waa sii degay. Laba arrin ku sii yartarsadaa, Faaduma.
Ku darso walaal, ku darso.
Waad mahadsantaa walaashay. Tan koowaad waa war asxaab badana halkan lagu joogay. Nimay waa soo tahriibi rabaa. Bal haddii Afrika laga imaadana 1000 ka yar daaqad laguma qabsada insha Allah. Follow inay soo dhaadinaya ka codsanayaa si aan daaqada u soo qabsado markaan soo tahriibo. Intaasna waa iga kaftan. Bal insha Allah soo follow garee. Tan labaad oo ah nimayahow, dee qofka dumarka maanta marka rag ahaan loo fiiriyo macnaha way liidataa oo ma dhahaayo oo igama liidato maanta haddaysan iga sarreyninba dee gabadha. Laakiin way macnaha marka ninka loo fiiriyo qofka dumarka ninka qalbi jabkeedu uu ka fudud yahay say ku soo kabsatana ninka ahaan way ka fudud tahay. Maanta dee hadduu nin qalbi jabo wuu ka adeeg yahay inuu dee sidii gabadha ku soo kabsanaysa inuu isaga ku soo kabsado. Walaal talaa idin siinaya ragow dadka wadankii jooga. War bilaa caleyk gabadh wadanka ka maqan haynagu jeclaanin insha Allah. Intaasaan talahaan idin siinayaa. Waad mahadsantihiin 100% waa idinka raali gelinaya dee haddii aan xoogaa sheekada macnaha aydan ka helin. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin walaashay Faadumo, Xuseen, Shakiira, Axmed, dhammaantiin.
Waan ka helnay, waan ka helnay sheekada iyo sheekada iyo heestii codkaagii. Ababababa waan ka helnay. Tiimka saasaan kaa waan kugu soo dhaweynay, roog cas baan kuu dhigay.
Insha Allah may mar walbaan imanaya tiimka tiimka igu yeer insha Allah.
Saasaa bay kaga tahay tiimka markaa soo dhawow.
Waan dhawa walaashay macaan.
Ee, inanka inanka follow siiya, kunka gaarsiiya insha Allah. Iska soo qabso habeen kasta daaqada xilliyada dambe oo kale markaanu sheekooyinka dhammayno heesaha iyo waxaa iska qaadayno noo imow, marka la furayo kale noo kaalay.
Insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo. Inantii markaa iminka imse sanaad kale maqantii?
2022 markuu bilaabnay ilaa imika. Isku celi.
Ilaa hadda wax xidhiidha kama haysid iyo meelay ku dambeysay iyo waxba?
Maymi aan doonin ba imika. Tii aan soo marar ogaay. Aan doonin ba inaan ku noqdo. Xiriir kale xitaa.
Iyadii ma maadaama dad intaasoo dhan jacayl ka soo dhexeeyay aad ahaydeen, iyadii wax ma isku dayday inay kula soo hadasho? Leanoo jacaylku saa noo sheegtay ma ahayn hal dhinac, labada dhinacba uu ahaa.
May wallaahi.
Waay waxay ku leeyihiin asxaabta intaadan naga tegin hal heesa noogu sii luqay.
Insha Allah inkastoona xoogaa codkaygu wanaagsanin hadda xaaladaan ku suganahay diyaar way.
Ah, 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 haba ka hadlin bocodkaaga, annagaa maqalna, adigu ma maqashiya, ku soco.
Okay.
Adduunkoo dhan taan ka eegan jiray waygaanbato eedaha jacayl afku hadalkadii addimadu dhaqaaqi talway gabin waan nololayo urkay gubtay ilmadayga timi waxay arag dartiyo islaamkoo dhan ilaya ama kaagayo urugadan qabanaa waa tun jacaylalay garto ciidmeersanini admayman inantaan jeclaa wiil daranahe urugadana qabo ma ilbaan la geli mise wayman oridan jeclaa aragtidayda wacan oontaan u qabo Allah igu ogo ogadaydo idil way way uumibaa ka baxaa ogadaydo idil uumibaa ka baxaa ogadaydo idil way way timaadkaatay baa ka baxaa. War gabadh walba walaashiya oo Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin. Walaashay waa cani macaan wadnahaadu nooy ku taal weedhihii walidinagu hagtaay waagii horay yaraa wadankanay dhibaata tiil waadigii walidnoo ahaa weliba dhabarka nagu sidee walbahaar alle kuma tuso waraabuhu kuma cuni weligaabid faraxsanow adduun waagii baryaba haddana wejigaaga arag waxba iga maqan walaal walaashay walaashayda qaaliye walaalahay qaaliyo walaalay qaal dhammaantiin aad idin jeclay ugu horeysa walaashay Faadumo sida quruxda leh barnaamijka noogu qaysan walaal jazaaka Allah waan kula hibiye dhammaantiinba asxaabta kale insha Allah jaanis siinaya iyagana markooga soo qabo walaashay. Malay maqlaa Faadumo? Asxaabtan kale kule haddii lay maqlo Maxamed iyo
Maasha Allah, waa lagu maqlaa walaal, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shakiya Faadumo xoogaa yar mashquulshan.
Codkaagu waxaan ku codkaagu waa danan danan, maasha Allah.
Thank you walaashay.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin abaayo, aamiin dhammaantiin. Saaxiibkii Maxamed Niina walaal aad baan kuu salaamaya boqorow qoraalkaa uu iga orday dad kaa badan.
Codka codkaaga codkaagaa sidaa u macaana qur-aanka ku bada heydhe.
Insha Allah walaashay, thank you. Haye insha Allah, haya baay macan.
Faadumo khasaalad bay gacmaha ku maydhisaya.
Haye insha Allah haye.
Haye walaal, haye. Waxa dhacday asxaabay markaas yaa diyaara sheekadii xalay, sheekadii xalay yaa diyaar u ah, sheekadii xalay yaa diyaar u ah. Maxaan jibsi cunay caawa? Sheekadii xalay yaa diyaara, yaa diyaara soo daaya warka.
Shakiray.
Oo.
Shakira.
How.
Una macaan aan kaayar
Yaa.
horreysiiyo kolley waqti dambe noo tahay.
Una kobtee joogtaa kobtee?
Aan kaayar horreysiiyo walaal waqti dambe ii.
Haye. Haddana nama maqashaan miya? Halow. Dee Faaduma telefoon nagu dul qabatay qof khasaalad gacmaha ku dhaqayaa loo dhiibaya waxaa la odhan wax soo fur iyadoo wada khasaalada. Hadda mana maqashaan marka? Haa bay dhaheen haa. Haa.
Haa Shakira, si fiican baa imika laydin maqlayaa. Okay weyn codadkiinu.
Haye ku soco Hadda soo bilow adoo 16 jira ka bilow.
Malay maqlaa?
Waa Walaal intaad sawirka dhakamuus oo foolxumada aabaheeda soo saaraysay baad yaad khadkii halaysay.
Si fiican Nasrin, si fiican baa lagu maqlaa. Mhm.
Halow, layma maqlo?
Na waa lagu maqla, dhagahana tirin.
Maqal ma jiro miyaa?
Waa lagu maqlayaa, Nasri.
Faaduma, wallaahi Baloog baa rabtaa, waa lagu maqlaa, darada naga daa.
Waa lagu maqlayaa, Nasri.
War malay maqlaa?
Waxa dhacday markaa 16.
Aadow.
Caawa dhan baa idinka lahaa shaashada garaaca oo laydiin soo qoray, war shaashada garaaca, war shaashada garaaca. Maxaa daadiyey dadkii? Maxaa aniga ila kacay oo inankiyo heesaya iigu dambeysay? Bal soo qabsada oo anigoo dhan uu i tuuray. Rusuum baan ku soo galay. Dhifiqow iga daahay, soo qabsanay. Rusuum baan ku soo galay oo yaa bilaayaa dhacdo. Bilaal baa eedaamay odhan jireen islaamuhu markaas oo kale. Xuseenoo soo noqda iyo Fariido iyo Shakiiro iyo yaa war dhifaqoo walaaliga daa, anigu ma aqaani geem baad u socotaa. Bilaaya dhacdo, Bilaal baa eedaamay ay islaamuhu odhan markan oo kale. Xuseen, ma ii maqashaa?
Aadoo weyn.
Haa, okay.
Maxaa ina wada daadiyey hal mar?
Anigu markii u horeysay ii tuuray, markii u horeysay anigu ii tuuray oo dib u soo galay.
Halow. Halow. Halow, haa.
Waa lagu maqlayaa, Shakira.
Ma la ismaqlaa? Halow.
Haa, waan ku maqlaynaa, Shakira.
Halow.
Jiraa maqal.
Halow, salaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Ma halow baa
Waan ku maqlaynaa, Shakira, si fiican.
Dee naga daa ciyaarta Shakira.
Halow, waryaa islaam ummadina.
Shaashadda inoo garaaca timadkaasi, waad mahadsantihiin.
Halow, halow, haa.
Oo ina daadinaya haddii aydaan garaacin shaashadda.
Lama maqlo. Lama maqle.
Waan ku maqlaynaa, Shakira.
Haddaba waan ku soconaya, Dhegeysta.
Naga tag. Maqalkaaga usle ku soco walaal Fariida, ku soco.
Iminka ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Haa, okay.
Haa, ku soco.
Waxa dhacday markaa ciyaal iskuul baan ahaa, 16 jir baan ahaa. Kabacdi iskuulka marka laga
Haye. Sorry walaal, ku soco.
Iskuulka marka laga diro waxa dhacday waa caadi walaalo. Waxa dhacday markaa wiilkan dukaanlaha markaa dee nus saaca kasii qaadan jiray. Wiilku way jeclaa, laakiin anigu maan jeclayn. Markii dambena waxa dhacday inaan naftayda u sheego wiilkan u dareensii inaad jeceshahay amase aad danka leedahay dareensii, oo waxaa u dareensiisaa siduu adiga maanta adiga hadhow toolo wax kuu siiyo ood ku gaadha danahaaga.
Waa.
Kabacdi waxa dhacday inaan muxuu haaye wiilkii in badan wada sheekeysano nusu saacaha. Waxaan ku idhi inaan hooyo waxba ka qaadanin, in ku dhaho hooyo nus saaca ma rabo, keligay baa ismaamulaya, ma rabo. Mase qof walba igu uri maxaad heshay, maxaad nagu daysay?
Waa.
Markaasaan ku hooyo ma rabo.
Haye.
Had maalin walba nus saacahaygii laban laab intii leeg baa laysii dhigayay, waan soo mariyay salaad darshadeedan ku qaadanayay, waan iska tegay.
Haye. Waa.
Waxa dhacday sidii anuu ahaa in badan sidii ula socday ayuu anigii jacayl igu dhacay.
Waa bilow dee, sheekadu waa bilow. Soo bilow bay leeyihin, meel bilow ahayn.
Haa. Waa bilow dee.
Bilow weeyaan walaalo, la qabsa shaashadana garaacayayna daadina, ku soco.
Waxa dhacday markaas sidaan u haay anigu doonaya inaan dantayda ku gaadho ayaa anigii jacayl igu dhacay.
Adkaat. Waa.
Anigii jacaylka igu dhacay in badan ninkaan islahaa waxaan ku uriyey hawlahaaga ku fusho oo ku meel marbaa anigii aan jeclaaday. Heer waxaan gaadhay habeenkii haddaan arki waayo inaan seexan waayo.
Waa.
Iskuul baa lay diraa.
Haye.
Waxbarashaa lay diraa, waxaan iska fadhiistaa gidaar.
Haye. Maxaa markaa walaalku hayay? Imisaad jirtay?
Gacmahaygii, jirhkaygii maalinba meel baan kaga qoraa, maalinba meel baan
Codkaa kaa gogo'ayo Fariida, ma magaciisaad isku qoraysaa?
kaga qoraa. Isagana Ilaahay amarkiisa wuu iga jeesaday.
Shaashadda inoo garaaca timadkaatayaan ina daadin, waad mahadsan.
Wallaahi kii jacayl ahaa baa igu dhacay. Waxa dhacay sanadkaasaan kii 17aad ii soo galayay.
Haa, codkaygaa mar dambe gaadhay waayo khadkaa ka culus inan.
Naqal ma jira.
Wuu gogo'ayaa walaalo.
Haa.
Khadkaa.
Iskuulka dhan inaan magac ka yeesho oo waxaan kuuriye magac lay bixiyo oo maalin kaste magac gaara lay bixiyo.
Waay.
May maqashaan?
Haa, hadda haa. Waxay isku darsatay khadkiga ka culus iyo koolal. Kool baa soo gelaya.
La Faaduma koola maqashee.
Yaa.
Hadda may maqashaan?
Haa, hadda okay wey.
Waxaa dhacday markaas inaan sidii hore aanu ii jeclaan.
Maxaa waxaana jirkaaga ku qoraysaa muxuu yahay? Ma magaciisaad ku qoraysaa jirkaaga?
Magaciisa. Haa, magaciisa baan jirka ku qorayaa. Sidii hore awal ii danayn jiray ma daneynay, anuunbaa ka daba ordaya, anuunbaa daba socda. Iskuulkii maalinkan tago na waa lay caynayaa, hablihii asxaabtana way igu wada ogaadeen. Naag kaste iskuulka markaan habsaamo waxaan iska fadhiisan jiray meel yaroo xaarwadaa, halkaasaan dhiig jirkayga iska jeexjeexan jiran, kolba quraarad qaadan jiran, iskaga jeexjeexi jiray.
Waay.
Waxaa dhacday markaas inanaan saaxiibnay oon aad isugu dheerayn ayaa tirina ninkaanaa la hadlaya.
Yaa xidhay commentiga.
Ha, anaa ninka la hadlaya oo odhanaya sidan wax ka bedel oo u tegaya.
Waay.
Sida caadiyinkana markaan ninka ku nidhaa waan ku jecelahay, wuu ka sii daraa.
Waay. Waay.
Waxaan ku iri inantii waa isku kaaya keentay. Horta way la soo hadashay, halkay joogtaa buu yidhi, halkaasay joogtaa. Shaqadiiba wiilkaga yimide, wuu ii imiday, wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay oo iskuulkaaga u tegi weyday?
Waay.
Marxaladahaas ay haystaa, saas ay haystay, waan ku dul ooyay adugu xaasil muraad.
Waay. Waay.
Markaan ku dul ooyay buu igu dhahay waxba ma dhaci doonaan insha Allah, khayr bay noqon doontaa, orod gurigii iska tag, iska maydhmaydho, shaydaanka naar, isdeji, niyadaadana waxaa u sheegtaa in anagu ku jecelay marleyna aanan kaa maarmahayn. Waaya baan ku dhahay, niyaddii buu ii dejiyey, gurigii baan iska tegey. Hooyaday markaas albaabkii markaan sidhi ka gal, albaabka waa la sii celiyey, qof baa guriga markaa ka baxay. Markaas waxa dhacday gurigii markaan ka gurigii markii laga baxay aan anigu soo galay gurigii, hooyaday bay ga hortimiday.
Waay.
Na maxaa indhaha kaaga dhacay? Na maxaa indhahan ku casay? Na waxay silacay?
Waay.
Na waxay xumadani? Umaan ku uri hooye macaan, waxa dhacday inanaan saaxiibnay baan islaynay oo maxaa kugu samaysa saasoo hooyadii baan been u sheegay. Soo galbay ku tiri anaa hooyadeed ka soo dacweyn doonay.
Waay.
Waa inantii ergada ii dirtay ee aan saaxiibkan ahayn baan anigu waxaan ku hadla garan waayey, ayaan dhakada ka saaray wixiiba.
Waay.
Hooyaday baa bartan tiri sidaabay way kaa weynta kumaba leeka saabaad isku laysaanba.
Waay.
Halkiiba hooyadana qallaasa ka bilowday oo islaantii iyo reerkii isku rogmadeen.
Adkaat.
Inantina halkan may ka leedahay namaanigii abaalkaa kuu galay baad sidaa ii gelaysaa.
Waay.
Inantiibaa isku kaysoo qaawiso yacni dee xanaaq afka ka xumbaysa, sabab anuu adaan wax kuu tarayey, adaan ku caawinayey, sabab aad waalidkaagii reerkiina igu yeedhaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi hooyoy kaaga daranta baan ku naagtan mar kastoon iskuulka tagabaa.
Waay.